Marka xaqiiqda waxay tahay weli in lacagta la ii dhammaystirin.
Lacag intee kusoo gaadhay?
650 ay soo gaartay. Isbitaalkana haddaa la iga bixin lahaa weli kuma aanan sii jirin. Saasay tahay, waxaa ku kalsoonahay Soomaali weyn inay ii dhammaystiri doonaan.
Daawadayaal, soo dhawaada marka hore. Marka labaad, gabadha walaasheen ah way xanuunsan tahay. Dad fara badan ayaa baraha bulshada ka arkahayay xanuunkeeda. Magaceeda waxaa la dhahaa Aamine Cabdulaahi, midka saxda ee aabaheed iyo hooyadeed ee oola baxeen. Midka naanaysteedana waxaa la dhahaa Queen of Ajuuraan. Baraha bulshada ayay aada caan ooga ahayd. Haddana xanuun ayaa ku dhacay oo way xanuunsan tahay. Xanuunkana Ilaahay ayaa keena. Marka hore gabadha walaasheena aan u ducayno Ilaahay inuu caafimaad xaye oo taam ah uu siiyaa. Marka labaad, waxay sheegaysaa in ay isbitaal ku jirto. Hadda maalinkii hore la booqanhayay iyo maanta maanta ka indha fiican tahay. Maalmihii hore aad bay u ildarnayd, laakiin maanta waxaad moodaa inay aad u il fiican tahay qaybta hadalkeeda iyo wejigeedaba. Lacaga ayaa laygu leeyahay leedahay oo isbitaalka. Haddaan lacagta laygu lahayna isbitaalka waan ka bixi lahaa. Taas marka waxay daliil u tahay inuu caafimaadkeedu soo fiicnaanayo oo caafimaadkeedu inuu soo hagaagayo. Lacagta ay hadda haysatay sheegayso waxaa weeye 650,000 oo lacagta dalka Kenya, dollar haddii loo dhigana adi waa $6,000. Lacagtaas weeye gabadha hadda lacagtay haysato. Kolley lacag ka badan ayaa laga yaabaa isbitaalka in lagaga leeyahay. Marka Soomaalidu waa dad aada u wanaagsan oo isgarab istaaga oo fiican. Intaaba ayaga bixiya, inta kalena inay bixinhayaan ayaan aada ugu rajaweynahay. Intaa waa meel. Mideeda kale, Soomaalidu ku jirta baraha bulshada, sida uu ka mid yahay nin la dhaho Xuseen Oji, sida uu ka mid yahay ninka la dhaho Daahir Calasow iyo dad kale oo fara badan oo hadda kibirsan, aadna isku waalahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: la ucadibanahu cadaaban shadiidan. Waan cadaabinaa oo cadaab daran ayaan cadaabinaa. Weliba aayad kala iga maqan oo dhahaysa waan u kaadinaynaa oo waan u kaadinaa, laakiin mar baan qabanaynaa qabasho aada u dhow. Inta aad fayowdahay oo aada lugahaada ku ordiso oo aada xoogga leedahay oo aada fiican tahay oo aada cibaadaysan karto, Ilaahay dib oogu laabo oo xusuus. Dembiga faraha badan ee Daahir Calasow iyo Xuseen Oji ninkan leh ay hadda ku jiraan, way xoog badan yihiin, wayna fayow yihiin, caafimaadka taamkana Ilahay basiiy. Taas kama aysa faa'iidaysanin inay Ilaahay cibaadadiisa ay barbaariyaan oo Ilaahay ay xusaan oo masaajidka ay ku tukadaan, ayna istaaqfurulaystaan, danahooda khaaskaana ay iska dhaqdaan. Haddii ay ku jiraan YouTube ama social media ka shaqaysanhayaanna si saxa inay uga shaqaystaan. Laakiin Ilaahay caafimaadka iyo awoodda uu siiyey ayay ku kibreen. Marka berri ka maalin haddii la qabto maxay dhihayaan? Gabadhan baan marka kusoo qaadanaya. Gabadhan Queen Ajuuraan baa la dhahaa. Baraha bulshada caan bay ka ahayd. Waxaa jirtay in ay ku dhaqanaysay wax ka baxsan anshaxa diinkeena Islaamka. Wuxuu ugu talagalay ha xadgudbinaa la dhahay, wa xadda falaa tactaduuha, ha xadgudbina ayaa gabdhaha muslimiinta iyo dadka muslimiinta dhammaantood, nin iyo naagba ayaa laleeyahy. Ilaahay wuxuu kuu sameeyey xad, xadkaasoo lagu dhahay ha jarin oo don't cross border, ha jarin xadka lagugu talagalay. Marka xadku muxuu yahay? Xadku waxay tahay adiga Ilaahay meesha uu kugu talagalay mar, laakiin meesha lagaa naahiye, lagu diiday, ha marin. Gabadhan marka waxaan arki jirnay muuqaalo fara badan markay caafimaadka qabtay, ayada oo sarwaal iyo shaati xidhanaysa, timuhu ay garbaha u joogaan, iska qaawan oo buumayo qabta oo aad social media TikTok ayaa caan ka ahaan jirtay. Laakiin maanta waatan haddanana iyadoo sida ay ahayd caafimaadkii iyo wixii ay ku jirtay, dembi fara badan bay ku jirtay, walow kulliginaba aan dembi ku jirno, haddana maanta markay xanuunsatay waata sidan bay u jilicsan tahay. Ilaahu caafimaad isi, Ilaahay ha ku caafiyana loogu duceeyo. Iyadana waxay Ilaahay ka rajaynaysaa inuu caafimaad uu siiyo. Waxaan leenahay Ilahay ha caafiyo, laakiin mar kaste Ilaahay waxaad ka rajaysaa wanaag oo markaad xoogga leedeed ordaysa, tigtiglaynaysa, Eed ordaysa xoogga badan tahay, markaana Ilaahay xusuuso. Maalinka aad dhibaataysan tahay, maalinkaad barwaaqaysan tahay, xadiis baa wuxuu yahay ku jira arbiciinka: maalinkaad barwaaqaysan tahay Ilaahay xusuuso, maalinkaad dhibaataysan tahay Rabbi ayaa ku xusuusan oo ku gargaari doona. Marka maxay tahay maalinkaad dhibaataysan tahay? Ilaahay mar kasta wuu ku garab taagan yahay oo garabka inuu yahay. Laakiin maxay tahay maalinkaad barwaaqaysan tahay Ilahay xasuuso? Maxay waa maalinkaad caafimaad qabto, aad fayowdahay, aad dharagsan tahay, lacagta aad haysato, inaad Ilaahay xasuusato oo Ilaahaygaadii iyo adiga aad yeelataan contact wanaagsan. Oo Ilaahay maxay tahay xusuusta lagu sheegi? Inaad Ilaahay aad cibaadadiisa aad kor u qaado, barbaariso, shanta salaadood aad tukato, istaakfurta aad badiso, danahaadana aad iska dhaqato, Ilaahay aad cabsidiisa mar kasta, taqwadiisa aad ku taagnaato oo Ilaahay aad ka cabsato. Laakiin haddii aad kibirto, ase lagu qabto, ase sidii aad ku dhimato, waxaad noqonaysaa ahlu naar dhintay adiga oo dembigii ku jira. Dad baa waxay leeyihiin sidaas maxaad u dhihi, laga yaabo inay dhahaan marka aad dembi aad ku jirto, crime aad dembi aad gasho oo ciidamada booliiska dunida kuwa hormaray joogow layna soo qabto, waxaa lagu baarahayaa dembigii aad ku jirtaa lagu baadhay. Haddii uu kugu caddaado, maxaa lagugu samayn? Soo dembiga asaga lagu oofin mayo, maxkamad ugeyn laguma xidhayo. Haa, marka dembiga asaga kale adoo dembi xun ku jirta, Rabbigu hadduu kugu qabto, wixii aad markaa falka ku falgelaysaa yaa lagugu oofin hadhow markaad dhimataan. Marka mar kaste oo aad fayowdahay, dunida aad joogto, walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno, shanta salaadood aan tukanno, ee cibaadadeena, cibaadada Rabbi uu ina faray ee shanta salaadooda aan barbaarino oo aan weynayno, Ilaahayna aan ka cabsano. Laakiin haddaad isla kala tagto oo barwaaqada iyo waxaan lagu siiyey aad ku kibirto, haddana aad sidaa ku dhimato, waxaad noqonaysaa haddee qof wuxuu uu dhintay hadhow lagu soo oofin doono dembiga uu faraha kula jiray. Sida booliiska uu kugu caddeeyaan, kaas unbaa lagu oofinaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahy: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Labadaa mid uun raac, ama dadka jannada raac ama dadka naarta loo kaxaynayo mid uun raac. Oo maxay tahay sideed kula gaadhaysaa fi ljannati? Waxaad ku gaadhaysaa inaad cibaadada Ilahay barbarayso oo taqwada aada badiso oo Ilaahay aad ka cabsato. Haddii aad rabto qaybta saciira in lagu hogaamiyena, waa inaad Ilaahay ku caasido. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, xadiisulka waxaa lagu leeyahay bileyli iyo wanahaari waa la gafiye, fastakfiruuni, iga kaalmo dalba. Waa gafi, laakiin markaad gafto maxay tahay? Toobada Ilaahay ku noqo, toobada Ilaahay dib oogu noqo, cabsida Ilaahay raadi, Ilaahay ku noqo mar kaste oo wax xumaana ay kaa dhacdo u malaynaysa inaad khalad ku jirto, xagga Rabbiga u carar. Marka waxaan leeyahay, inta aad xoog badan tahayd, ordayso, eed fayooda, cibaadada aad barbaarin kartad, adkeyn kartad, awood leedahay, masaajidka aadi karto, eed sadaqada la bixi karta, intaa xoogga saar. Laakiin haddii lagu qabto mar oo dhacdo jilcdo, xaaladu beriga dhexe ayay ku jirtaa. Hadda waxaan u digahayaa laba nin ayaan meeshan digniin oga gudbinaya oo walaaladay ah, waana u nasteexaynaya. Waa ninka la dhaho Daahir Calasow, ninka labaadna waa wiil la dhaho Xuseen Ooji. Labadu dhinaca qurbaha ayay joogaan. Ilaahay wuxuu ku dhahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Lain shakartum, haddii aada igu shukridaan, waan inii siyaadin buu Rabbi ku leeyahay. La asiidannakum, waan inii siyaadin. Walain kafartum, haddii aada igu kufridaanna, ina cadaabii, cadaabkaygu hee, la shadiidun, mid aad u daran wey, daran. Marka waxaan leeyahay Xuseen Ooji iyo ninka la dhaho Daahir Calasow, waxaad ku jirtaan dembi. Qof kastana dembigu ku jira. Dembigu waa labo: waa mid adiga aad ka gashay Rabbiga, adiga Rabbiga inaad dhex marhaya mar kaste, oo haddanana Ilaahay ee markaa Rabbiga uu kugu oofinayo, iyo mid waxaa weeye intaad bannaanka oola soo baxday bulshada aada u faafinayso. Haddaad dhegeyso, sinadu waa labo. Sina haddaad bannaanka la imaato oo aad banaanka intaad la imaato lagu ogaado in aad sinada iyada aad samaynayso, inaad haddana intaad sii faafinayso dad kale aad ku fasahaadinayso, oo banaanka aad xumaantii aad dad kale waxa adiga aad bartay ay kusii fasahaadahayaan, double to double baa laaga dhigaya sinadaas, dembigeeduna aad buu usii daran yahay. Laakiin midda Khaaska ee geesta kuu ah ayadana waa sinadii labaad, waa dembi, waa lagu oofin. Laakiin maxay tahay? Dad kale kuma aada fasahaadin oo maada tusan, adu maada banaanka ka intay kaa fiirsadeen kugumaysa soo raacin. Hadda ogow, dembiga aad samaysa hataa shaaraca la imaato, ummaddu kuwo badan ay kaaga daydaan oo wax magarata oo ay kugu raacaan, dembigaa uu qofkaa gale qayb baad ku leedahay, waayo adigaa dhinac ka fasahaadiyey oo uu kaa barto tusa. Marka Daahir Calasow iyo Xuseen Oji xumaanta ay banaanka oola soo baxeen ee dadka ay ku fasahaadiyahayaan ee banaanka ay keeneen oo dad badan oo kale laga yaabo inay ka qalin qaadaan, double to double buu dembigu ini noqon. Marka waxaad ku jirtaan dembi fara badan. Ilaahayna u toobad keena, toobaddu way furan tahay. Watuubuu ilallaahi markaste toobata nasuuxan. Naftu intay ka imaanayso halcunka dhuunta, intay ka imaanayso, wax waa laga aqbali. Marka haa la joojiyo bahashan aad ummadda Ilaahay cayda, nijaasada, xaaraanta, kala geynta, qarmuunka waxaan inaga baxaya. Shaydaan baa inii waxyooday oo idin qaatay. Dib u noqda oo isa saxa, Ilaahayna dib u xusuusta. Waxaana kusoo gabagabaynaynaa gabadha walaasheena ee kuwin Ajuuraan ah inuu Ilaahay bogsiiyo, ee caafimaad taama inuu Alla siiyo. Annagana kuweena caafimaadka qabtana, Ilahay caafimaadka qabana, Ilaahay caafimaadka inoo sii siyaadiyo. Caafimaadkeennana Ilaahay kama dhigo mid aan ku fasahadno oo ummadda aan ku dhibaatayno, nafteennana aan ugu fasahadno. Waxaan leenahay qof walba inta uu xoogga leeyahay ee awoodda uu leeyahay ee uu dhiiran yahay, Ilaahay ha ka cabsado, Ilaahay ha ka cabsado, ha la tukado, sadaqada ha lala baxo, ummaddana ha la badbaadiyo. Gabadhaas usoo duceeyay. Aad baad umahadsantihi.